Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkani inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa kaalinta dhalinyarada ee horumarinta waxbarashada, gaar ahaan taageerada dhalinyarada ee dhinaca waxbarashada ayaan eegi doonaa inta uu barnaamijka socdo. Waxaa toddobaadkani barnaamijka marti noogu ah, haatanna stuudiyaha ila fadhiya, Abuukar Xuseen, Abuukar Shuute Xuseen Adhe, oo ah gudoomiyaha Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo DOSYO. Gudoomiye, marka ugu horeysa bal Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxdii mas-uuliyiinta stuudiya waa salaama. Waa ku dhawaay barnaamijka, aada ugu mahadsanta adigana barnaamijka daadiinayo. Dhammaan daawadayaashana waa wada salaama, aada u mahadsantahay.
Waayahay Abuukar, intaan usii gudagelin guud ahaan ciwaankeena ama mawduuceena maanta oo ah horumarinta waxbarashada, gaar ahaan sida dhalinyarada ama da'yarta Soomaaliyeed looga taageeri lahaa waxbarashada, bal marka ugu horeysa haddii aad dadka isbarto ama kolley haddii ay ku yaqaanaanba isxasuusiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Abuukar Shuute Xuseen. Hadda titlekan ku fadhiyo waa gudoomiyaha ururka golaha sare ee Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed oo DOSYO. Asalkay gobolka Shabeellada Hoose aan ka dhashay, gaar ahaan meel deegaan Golweyn la yidhaahdo oo degmo ahaan uu marka hoos tago. Dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay deegaankaasi. Dugsiga sare iyo jaamacadda waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho oo bachelor ahaan waa public administration, human resource aan master ahaan hadda aan ku wadaa Accord University. Inta badan waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo gargaarka bulshada, dadka sida loo caawin lahaa, waxbarashada iyo caafimaadkan taageernaa urur ahaan. Hadda waa ururkaasaan ku shaqeynaya, Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed oo DOSYO, oo ka shaqeynaya arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka. Marka waqtiyadeeda ugu badan waxbarashadaas bay ku jirtay, marna macalin aan soo ahaa, marna maamul iskuul aan soo ahaa, marna aan organisationada kala duwan aan soo hogaamiyey, ilaa iyo haatan aan ku jiro. Marka waa taariikhda kooban waa intaa.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ama hadda jiilka jooga ee dhalinyarada ee laga rabo in dabcan kaalin weyn ay ka qaataan dalka Soomaaliya iyo bulshadaba, kaalin ay ka qaataan laga rabo, door intee la-eg ayay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada?
Bismillah. Horta waa waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan ay bulsho ay ku dhaqaaqi karto. Dalna markii la fiirinayo meelaha laga fiiriya ay kamid tahay waxbarashada, oo horumarkeedii, bulshada dhaqaaqeedii iyo toosinteediiba ay kamid tahay. Dhalinyartana waa bulshada 75% waa iyaga, iyagaana ku dhex jira inta ugu badan waxbarashada, oo macalimiintii iyo maamulada iskuulada iyo qeyb kale, qeybaha kala duwanba ama ururaha noqdaan, dadada si toos ah waxbarashada la falgala ay ku dhex jiraan, ay yacni ka shaqeeyaan waa dhalinyartii. Marka waxay ka qaadan karaan doorkan ugu muhiimsanaa oo ah inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa jiilka soo koraayo, si loo badbaadiyo beritoole mustaqbalkooda, loona toosiyo yacni mustaqbalkooda. Marka dhalinyarta haddii ay yani doorka ay ku leeyihiin ay ka gaabiyaan, waxay noqonaysaa in waxbarashadii ay gaabgelayso. Haddii ay doorkii la rabay ay yani ay dhaqaajiyaan, waxay noqonaysaa door aada u muhiimsan inay sameeyaan. Marka kaalin weyn iyo door weyn bay ku leeyihiin si ay u horumarin lahaayeen jiilka. Ha noqoto intooda ugu badan waa macalimiin, macalinimadii iyo waxa ay barayaan ubadkaasi inay aada ugu fiirsadaan oo ayna ku daraan xisaabta inay soo saarayaan.
Waayahay Abuukar, markaan ka hadlayno waxbarashada, dabcan dhalinyaradu inta badan hadda waxay ka mid yihiin dugsiyada, iskuullada iyo goobaha waxbarashada dadka ugu badan ee jooga waa dhalinyaro. Haddana markaad fiiriso caqabado badan ayaa ku horgudban dhalinyaradaasi waxbarashada ku guda jira. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay iskaga kaabi karaan intooda wax haysata, intooda aqoonta leh, intooda waxbaratay, ay u kaabi karaan intooda liidata?
Shay walba horta marka la sameynayo caqabad buu leeyahay. Wax kastoo muhiim ahna sidiisba caqabado waaweyn buu leeyahay oo ay u baahan tahay in laga gudbo. In laga gudbin waxay u baahan tahay in sabar iyo dulqaad iyo ad adeeg iyo yani hadaf sareeya marka ugu horeysa lala yimaado.
Iskaashiga dhalinyarta dhexdooda ah waxay noqonaysaa kow inay u midoobaan iyaga hadafka ah in jiil ubad Soomaaliyeed ay soo saarayaan, ay mustaqbalkooda wanaajinayaan oo ay horumarinayaan. Muhiimadaas weyn ay ka shaqeynayaan. Kow, waxay u baahan tahay inay fikir ahaan ama aragti ahaan ay ku wada midoobaan, guruub guruubna ay isu kaashadaan, qof walba iyo koox walbana meesha ay joogto, goobta ay joogto, baahiyaha ka jiro waxbarashada ay dhalinyarta haysato ama caruurta haysato inay isu kaashtaan oo ay hal garab ay ku noqdaan. Kadibna qaab ala qaabka loo caawin karo, ama ha noqoto iskuulo in lagu caawiyo, iskuulo private loo leeyahay intay awaabul ay sameeyaan oo macalimiin iyagii ah in caruur lasoo aruuriyo, sidaasi wax lagu bara ha noqoto, ama intay dhaqaale isku dardaraan oo arday goob yani meel loo kireeya laga bixiy ha noqdo. Dee wixii xoogooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalooda ahaa oo la mideeyey, ilaan hal qof wax ma sameyn karo, wax badanna ma qaban karo, laakiin intaana qofood haday iskaashtaan, ay dadna waqtiga ay huraan, dadna dhaqaale huraan, dadna fikirkii aragtidii ay huraan oo dadna aqoontooda ay dhaqangeliyaan, waxay noqonaysaa iskaashi aada u weyn, taasoo ay isu kaashanayaan inay ubadkan ay wax baraan. Marka waxa ugu weyn laga rabo inay yani ay isku kaashtaan ay noqonaysaa inay ku midoobaan horta fikirkaasi, ayna istusaan, kadibna koox walba iyo gruub walba meesha joogto intay awaabulaan, ay xoogoodii awoodooda ay isku geeyaan, kadibna ay meeshaas ay ku wajihiyaan.
Waayahay, kan urur ahaan, adigoo ah guddoomiyihii ururka Doosyo, sideed uga shaqeysaan waxbarashada?
Waxbarashada anaga dhowr qeybood baan ama dhowr qaab baan ugu shaqeynaa. Awalan, waxaan gacanta anaga aan ku haynaa ilaa iyo labo iskuul oo arday kala duwan dhigato, agoon iyo danyar isugu jirto, taasoo intaan meel u kireynay macalimiin annaga qeyb naga mid ah, macalimiin loo xulay oo waqtigooda yacni waqtiyada isu badbedelayaan, iskuul nidaamiyo wasaaradda hoostageysana laga dhigay hoostagayo. Kadibna iskaashi inta lagu sameeyey sidaas caruurtaas wax lagu baraayo, dugsi hoose iyo dugsi dhexe wax loo baraayo, dugsi sare haddii la gaarana in loo arko haddii lasii wadi karo iyo in iskuulo kale lagu sii dardaro. Horta waa kuwaasoo kale oo toos aan la falgalno, waa qeybtaasi. Qeybaha kale waxaa jira goobo waxbarasho u baahan in la saacido. Dad baa awaawul sameeyey, arday masaakiin iyo danyar isugu jirtay wax ku barayaan. Kuwaasoo kale intaan ama iyagana lasoo xiriiraan ama annaga aan la xiriirno, aan u tagno, aan soo fiirino, baa waxaan ku taakuleyn karna aan ku taakuleynayo, ay kamid tahay agabkii waxbarasho ardayda oo kale, inaan buwaag iyo qalimaan aan siino, jeestooyin oo kale inaan geyno. Waxaan ku taageeri karna oo jeebkeena aan isugu dardarnay baan sameynayo. Dhowr iskuul isbuucan hadda ugu dambeeya, yani ugu dambeeya iskuul yani la yiraahdo Zone 4 Yaaqshiid oo degmadan Yaaqshiid uu ku yaalo, aan buwaag iyo qalimaan iyo jeestooyin aan gaarsiinay. Iskuulo kala duwanoo sidaas aan u gaarsiinayna way jiraan. Qaabkaasoo kalena waan u taageernaa. Si la mid ah ardayda ka qalanjabinaysa dugsiga sare u baahan inay jaamacad ay galaan, aysan haddana aysan awoodin, baan waxaan calaaqado aan la yeelanaa jaamacadaha dalka ka jira ama dibadda oo kale, sida Turkiga oo kale. Markaasaa waxaan sameyneynaa inaan kala hadalno, kadibna aan iyaga geyno qofka si minxooyinka ururka uu helo la siiyo dadkaas oo kale, ay ka faa'iidaystaan, ay sidiina wax ku bartaan. Saddexdaas qeyb qaabood baan waxbarashadan la faalna: kuwa oo anaga si toos gacanta ugu hayno oo maamulayno oo toos waxbarashadii aan ku hayno, kuwa aan si dadban u taageerno oo buwaagtii iyo qalimaantii wixii aan ku taageerayno, iyo kuwa u baahan goobo waxbarashada in la geeyo sida jaamacadaha oo kale, ama arday liito lasoo sheegay oo kale oo aan waxbarashada iska bixin karin, haddana uu rabo iskuul, intaan kala hadalna aan iraano cunugan bal noo qabo sidaas. Marka qaababkaas baan yani u taageernaa, muddo dheeraan wadnaa, dad badanna way ka faa'iideen oo caruur badanna waan kusoo saarnay. Waa mahadsantahay.
Waayahay Abukar, intaad dabcan howl adag ayaad bulshada u haysaan adiga iyo kooxdaada Dosyo oo aad guddoomiyaha u tahay. Intaad ku guda jirteen marka horumarinta waxbarashada oo dee intaad sameyneyseenba qeybka ah, maxaa caqabadaha oo la kulanteen ma maxaa ugub ah oo ardayda iyo waxbarashada intaa aada u sameyneyseen oo farsamo falka ah aada aragteen?
Sidiisaba horta waa barnaamij markii lagu guda jiro caqabadiisuu leeyahay. Shay iska socdo oo aan caqabad lahayn ma jirayso. Sheeyada wanaagsan markii hadda anaga Soomaali nahayna, sheeyada wanaagsana ugu daranba inay caqabado ay yeeshaan oo aada u tiro badan tahay.
Caqabadaha marka dhowr dhinac bay ka imaan kartaa, oo marna waxay kaga imaaneysaa kuwa wax loo qabanayo naftirkooda, marna waxay ka imaaneysaa dad kale oo banaanka kor joogta ka noqonayo. Caqabooyinka ugu badan hadda anaga aan la kulanay oo kale waxaa ka mid ahaa in yacni arday la rabo in wax la baro, waalidkiisii ama ciddii mas-uuliyaddiisa hayso ay u tuhmayso in cunugan korkiisa lacag lagu cunayo. Ay caqabad waxay noqonaysaa marka sidii looga dhaadhicin lahaa in ujeedada iyo danta loo socdo ay tahay ubadkiis in wax loo baro, beritina isaga uu anfici doono oo aanan cid kale usan anficaynin, oo aan ka rabno cunugani in mustaqbalkiisii la hagaajiyo si berito ugu qeyb qaato wadankan iyo horumarintiisii, naftiisina uu wax u qabsado, waalidkiisna wax u qabto. Ay ugu badan tahay weliba kuwa kaamamka degan oo aan anagana aan ka fiirinayna, aan leenahay yacni maanta bariis iyo baasti wax lagu siiyo wax waqti yar kooban weeyaan, aysan kula soconaynin, laakiin ubadkaada wax lagu baro beri isaga uu kaa saara kaamkan aa ku jirtid oo isaga kuu shaqeeyo ayaa ka wanaagsanaan badan. Marka tii dadkan inta badan kaamamkay degan yihiin waxay arkayaan barnaamij mashruuc lagu qaadanayo, lagu kala tagayo. Hay-adaha qaar ama NGO-yada qaar waxay sameynayaan iskuul inta la dhiso bay waxay noqonaysaa yacni muddo koobanu jira, ama 4 bilood ama sanad, kii u badta waa 2 sano, kadibna waa la burburinaa. Tii bay dadkii kusoo gubteen oo tii ay u malaynayaan. Marka lagama dhaadhicin karo in yaro intay is awaabuleen ay rabaan inay dadkooda iyo bulshadooda ay yani horumariyaan. Marka caqabooyinka ugu waaweyn oo hadda ay lala kulmi karo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirayo bulshada ama deriska ama dadka markaas iskuulka hareerahooda ku yaalo kale inay foodo kugu sameeyaan, ay iyaga naftarkooda soo damcaan oo ay u maleeyaan inuu meeshan mashruuc ka jiro, ay ku leeyihiin wixii wax naga siiya. Marka si aa uga dhaadhicisid yani waxaani ma ahan mashruuc ee dad dhalinyar is awaawushay, waa iyadana caqabad kale noqonaysaa. Si kasta ha noqoto, haddana waxaan u diyaarsannahay yani inaan xalino oo aan caqabadaasna ka gudubno, kadibna hadafkaan leenahay inaan gaarno. Sidiisa qofka hadaf weyn ama hadaf fog markuu leeyahay, dulqaadkiisa inuu bato, dhinacyo kala duwana inuu ka baaraan daga la doonayo. Marka caqabooyinkaas oo kale way jiraan, mar kastana way jirayaan, waana ka gudbaynaa insha Allah.
Waayahay Abuukar, adiga iyo kooxdaada dhalinyarada ama ururkaaga Dosio aad guddoomiyaha u tahay, maxaa idinku dhiirigeliya inaad sameysaan samafalka ama waxbarashada aad ka shaqeysaan? Gaar ahaan maxaad waxbarashada ku doorateen?
Sidiisaba qof walba horta buraarigan Ilaaha iskale, qolo walban haybadooda iyo hiwaayadooda Ilaahay meel buu geliyaa, qof walba meel buu taakuleeyaa, u olololeeyaa. Marka ugu horeyso Ilaaha horta yani haybadayna ka dhigay inaan u ololeyno barnaamijyada samafalka. Samafalka marka bulshadan, marka waxaan fiirinay bulsho markii la taageerayo oo wax loo qabanayo, maxaa ugu muhiimsan oo markaan loo qaban karaa dadkan? Bariis, raashiin, hebel haddaad siisid, waa waqti kooban aan jiraynin, yacni isagana wax badan uma qabanayso oo maalmay ku eg tahay. Anagana waxaan wax jiraayo ajarkiisa sii soconayo ma ahan, ama sharaftiisa qiimihiisa wax sii soconayo maaha. Marka wax jiri karo oo dadkana anfacayo oo dalkan wax kusoo kordhin karayo waxay noqonaysaa waxbarashada. Sidiisna raashiin markii la qeybinayo, waxaa dhacaysaa dad iyagaba ladan inay meesha ay kusoo dhuuntaan oo ay raashinkii qaataan, laakiin waxbarashada ciddii u baahneed unbay imaanaysaa. Qofka hadduu ladan yahay iyo hadduu faqiir u yahay, waxbarashadan laba gooroba nafciga laga rabay waa la gaaraa, sababtoo tahay kan ladan iyo kan kaleba hadday waxbartaan waa seem. Waxa loo socdo wadankan in la horumariyo waaye. Marka
Waa meeshii laga yiri kalluunka ay siinay sida loo soo jiraabtay.
Si fiican. Marka dadkaani in wax la baro, iyaga marka naftooda intay anfacaan ay bulshadan ay anfici karaan, laakiin raashinkan iyo waxaan la bixinaya inay kasii qarash badan yihiin laga yaabaa, anfaca ninkaasna ma ka gudbayo wax weyn, yacni intaas isaga cunay way dhammaatay. Laakiin markii wax la baro, isaga beri uu noqdo qof meel fiican ka soo baxay oo wax bartay, uu shaqaynayo, isagana imisuu wax bari karaa? Alla aqal ilmihiis keliya hadduu wax baro, waa faa'iido weyn oo ay yani u leedahay bulshada iyo
Laakiin Abuukarow, miyaynan ahayn qofku markuu hunguri haysto wax baran karaa?
Way jirtaa. Haddana anaga waxaan fiirinaynaa ninkan baahiyaa ay haysato dhan ma dabooli karna anaga, wax un baan ka fududayn karnaa.
Raashin maantoo dhan aan siinana ma u heli karno, laakiin waxbarashadan waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inaysan nooga baahnayn. Annaga xooggeeni, aqoonteeni iyo aragtideeni iyo fikirkeenaan dhaqangelinoynaa, laakiin markii dhaqaale la yidhaahdo ma u awoodi karno, mana u sameyn karno. Waxaa kaloo jiro qolooyin kala duwan, ileen waa NGO iyo samafalo kala duwanaa jiro ay shaqeynayaan. Dee qof walba meel buu kasoo galaya, raashin waa la qaybiyaa, wax walba waa la bixiyaa, sooma? Marka angalahaasoo kale dad baa ka caawin doono, annagana dhanka waxbarashada inaan ka caawino bayno la noqotay. Iyaga maanta way nool yihiin, si ay si kastoo ay ku noolaadaan ay ku noolaadaan, laakiin anaga qaybtan waxbarashadana aad ugu taageerno. Marka baahi oo waqti gaaban ay ku jirayaan, kadibna loo bixinayo waa iftiinkii iyo wanaagii loo bixinayo, waa nolol wanaagsan. Marka tan laakiin raashinka waxay noqonaysaa in mugdigii lagu sii haayo.
Waayahay, imise sano ayaad ku jirtaan hawshan eed waxbaridda ah ee dhalinyarada?
Ka ururka ahaan anaga waxaan ku jirnaa waa at least waa 5 sano ilaa 6 sano inta u dhexeyso baan ku jirnaayo oo barnaamijyadaas aan ka shaqeynaynaa.
Ma aragteen ama 5-tii sano lasoo dhaafay cunug yar ama nin dhalinyara oo markii aad waxbarteen ay wax iska bedeshay noloshiisa oo tallaabo hore u qaaday ama inuu ku shaqaysto uu gaaray? Ma aragteen wax falcelin ka dhalatay?
Aad iyo aad. Dad badan oo annaga maalintaas aan caawinay ba qaar ka mid tahay xubnaha ururka ay ka mid yihiin, weliba xubin sarsar ay ka hayaan, ay ka shaqeynayaan maanta programkaasi. Dad shalay ama jaamacad aan ku xirnay aan geynay ama siyaabo kala duwan aan usoo caawinay waxbarashadiisii oo aan gacanta kusoo haynay ama dugsiga sare aan ka caawinay baa maanta ururka ku jiro, weliba xubno sarsare ka hayaan oo dadka ugu sarsareeyo maanta ururka looga imaado uu ka mid yahay.
Abuukar, kan shaksi ahaan marka maxay kaaga dhigan tahay qof aad shalay ku caawisay inuu wax barto maanta inaad isla shaqaysaan oo aad bulshada isla caawinaysaan?
Waaba ii sharaf, waana qiimo gaaray ii tahay, waana ku faanaa. Sidiisaba yani shay intaa soo qabatay nafcigiisii aa garabkaada ku arkaysid waa wax ka farxad badan ma jirto. Inta badan hadda xafladaha iyo meelaha aan ka qayb galayno waan isla tagnaa, ururada kuwa ka shaqeyna waan baraa, weliba waan dhahaa ninkan waqtigaas saasuu ahaa, maantana heerkaan u taagan yahay. Marka waa wax lagu faani karo, lagu dhiirigali karo oo yacni qof kastana la rabo inuu noocaas oo kale u tartamo. Waa moogtahay dadaal badan aa bixisay, dadaalkeeda nafcigiis aa aragtay, wax ka farxad badan ma jirto. Qof dhanna inaad mustaqbalkiis qeyb aa ka qaadatid, aa wax bartid, waa wax weyn oo aad iyo aad u weyn, weliba ay yani bulsho ahaana ay aad ugu wanaagsan tahay, shakhsiyadaadana ay wanaag u tahay weyaan.
Waayahay, intaad hawshan wadiin ururkiina ma aragteen cid idinku dhiirigelisa, ama dowladda ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee?
Horta waa taageerida dadka waa laba siyaabood way noqonaysaa: in dhaqaale lagu siiyo iyo in yani lagu dhiirigeliyo. Oo tan ugu muhiimsan horta in lagu dhiirigeliyo, howl fiican baa haysaa in lagu yiraahdo way jirtaa. Taasoo kale bulshada kuwooda wax fahmay inta badan ama fariimo nala wadaagaan ama si toosba noo yiraahdaan howl fiican baa bulshada u haysaana, meesha kusii wadaa. Marka dhiirgelin noocyadaasoo kale kala duwan waa aragnaa. Mid dhaqaalo toos ahoo cid gaar nagu taageertay ma jirto. Shakhsiyaad qaar way jiri karaan oo dibadahaas joogaan, ay u baahan yihiin angal inay wax ka qabtaan, ay anaga noo soo mariyaan oo yidhaahdaano angalkaasi aan waxaas waxaas ka rabnaa, saa noogu fuliya. Wixiin sidii aan ugu fulino way dhacaysaa, laakiin dad si toos ah noo taabageliyo oo urur ahaan noo taabageliyo wax nagu siiyo ma jiraan, welina ma dhicin, annagana maba raadininba oo waxaan isleenahay idinkaa isku filan oo hooshiina wadan kartiin. Marka sidii aan ku soconaayo weli waxaad si gaar ah noo taakuleeya ma jirto, annagana ma u baahnin, mana rajeynaya insha Allah inaan u baahno.
Waayahay, bal maxaa idinku kalifay, maxaad ku doonteen inaad samafalka aad samaysaan dhalinyaradiina?
Samafalka waa waxa ugu wanaagsan oo laga shaqeyn karayo oo diiniyan si yani aakhiradaana u wanaagsan tahay, adduunkana ay u wanaagsan tahay. Diinteena inta badan boorinaysaa watacaawanu cala albiri wataqwa, yacni in samafalka iyo wanaagga la isku caawiyo. Rasuulkan uu yiri wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay qofku uu caawinaa, yani garabkiisu yahay qofka inta uu caawinayo walaalkiisa kale. Marka shay aan isleeyahay waa waajib, waa diini, waana meesha ugu wanaagsaneyd ay tahay in laga shaqeeyo oo waqtigaada aad ku bixisid, adduunka intaad joogtana ay sharaf kuu tahay, aakhiran ajar iyo wanaag badan lagu rajeynayo aad ka helaysid.
Dhalinyaraan nahay annaga, wadankaana u dhalanay. Wadankaada aad joogtid caqabado haysato aa u jeedid oo fiirsatin, damiir xumay noqonaysaa. Damiirkaada marka inuu shaqayn karo oo dadkaada kaalinta ka geli kartid aad ka geshid. Haddii aad yani aad ka sugtid mas-uuliyaddan inay cid gaar ah ay leedahay aa u aragtid, waaba damiir xumo. Dee inaad tirahdid ama madaxweynea laga rabaa ama wasiiraa laga rabaa ama hebel kalaa laga rabaa aa u aragtid, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddii dalkii lakala daayacay. Qof walba meel buu joogaa, level buu leeyahay, halka uu joogo kaalinta ay kaga aadan tahay inuu qabto ay aada u wanaagsan tahay. Marka waxaan u aragnay kaalinteena inaan bulshadeyna aan caawin karno. Annaga Soomaali ah, annagaa naqaana bulshadeena baahiyaha haysato, meesha baahiyaha ka jira aan naqaanaa, geli karnaa. Cid kale intaan gacan hoorsan lahayn, aan sugi lahayn, waxaa ka wanaagsan anaga inaan iscaawino, u istaagno aan u aragnay. Marka waa angal ama meel laga shaqeeyo, waa meesha ugu wanaagsan, farxad badan uu ka helayo qofka, bulshadana awaal ay ugu hayso, shay wanaagsan uu ka shaqeynayo dhintay hadduu u dhintan ay noqonayso. Marka shay caqabadiisna aanan badnayn oo maanta risk waay la dhahay aan jirin, yacni wax hadda dhibaato badan oo kaa soo gaaraysan aysan jirin, dadkaadan aad caawin kartid, siyaabo kala duwan oo caawin kartid. Marka adigoo awoodi karo oo dadkaada caawin karo oo u istaagi karo haddaad fiirsatidna, waxay noqonaysaa damiir xumo iyo caqli xumo. Marka taa baa nagu dhalisay oo damiirkeena sareeya baa yani noo tilmaamay inaan ka shaqeyno, inaan caawino bulshadeena.
Waayahay, bal maxaad tiigsanaysaan marka haatan haddii aad intaa bulshada u adeegeyseen dhowrkaas sano, welina aad ku guda jirtaan inaad wax bartaan dhalinyarada daayartii mustaqbalka dalka ahaa, maxaad maalmaha soo socda, sanadada soo socda hamigiinu yahay?
Hamigeena anaga mar walba waa inaan sii kordhino meel kasto ama program kasto aan ka shaqeynayn. Waxbarasho hadduu ahaa, waxbarashadii maanta laba iskuul ahaynaa, beri 10 iyo ka sareysa inaan ka dhigno. Dee baahiyaha bulshada mar kasta ma dhammaato, mar walba way soconaysaa. Keliya waxay u baahan tahay in la yareeyo un. Bulsho baa maanta jirto, bulsho kalaa soo kacayso, too kalaa soo kacaysa. Marka wax walbo maanta aan ka shaqeynayno inaan sii kobcino, aan sii ballaarino, horta waa tiigsiga aan leenahay oo ama ahdaafta aan leenahay. Meesha aan joogno inaan ka dhaqaajin aan doonaynaa. Kow, inaan soo saarno jiil kale bedeli karo shaqada maanta aan hayno, iyaga ay qaban karaan, nagu soo biiri karo, maanta u tababarayno, beritoolan iyaga ay qabtaan shaqadii. Ilan waa shaqada waa istilaam al amaana, yacni amaano lasoo wareejina ay noqonaysaa. Cid baa maanta haysay, cid kale haddana beri qabanaysaa. Waxay u baahan tahay ciddan in loo tababaro, lagu dhiirgeliyo inay bulshadooda, shacabkooda ay caawiyaan, yacni aragtidii iyo fikirkii iyo waqtigiis qofka inuu geliyo bulshadiisii ilaa waqti laga gaarayo. Marka inaan sii ballaarino oo waxbarashadan ka shaqeynayn inaan ballaarino, caafimaadkan ka shaqeynayn inaan ballaarino, isboortigan ka shaqeynayn inaan ballaarino, maalimo maalinta ka dambeysay. Tusaale, Ramadaanka lasoo dhaafayay oo kale waxaan qabanay laba program. Programna oo faruni ahaa, program wuxuu ahaa yani dugsiyada qur-aanka ah baan tartamo intaan u qabanay ardayda, kadibna abaalmarin aan siinay dugsiyadaas oo kale. Muqdisho keliya laga qabtay iyo Walaweyn. Maanta inaan goboladoo dhan aan ku qaban tartankaas oo kale waa rabnaa Ramadaankan oo kale haddii noo suurtageliso. Afurintoo kale gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed aan ku qabanay, oo Koonfur Galbeed oo Baydhaba iyo Walaweyn iyo Marko saas baan ka qabanay, iyo gobolka Banaadir. Laakiin Ramadaankan oo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolada dalka oo dhan inaan ka qabano oo awoodii aan sii ballaarino. Marka qeyb kastoo aan ka shaqeynaynay waxaan rabnaa inaan sii ballaarino hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay Abuukar, waan kaa dhex gale. Dhalinyaradan ee ka shaqeyneysa arrimahan ee aada guddoomiyaha adigu tahay ee ku mideysan ururka Dosyo, ujeedkooda muxuu yahay? Maxay humaaga yani intee wax ka arkaan oo ay maxay u sameynayaan intaasoo samafala, intaasoo dad ay wax u barayaan, yani maxay?
Ujeedkooda wayba kooban tahay. Marna inay Ilaahay ay abaal kaga raadsadaan oo ajar ay ka helaan oo wax waa wax samafal ah oo dad la garab istaagayo, wax la dhayalsan kara maha, waa wax diinteen in ay si gaar u boorisay. Saa darteed horta kow inay ajar Ilaahay kaga helaan, waa Ilaahay dartiisa ay u qabanayaan. Inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Abaalgudna cid loogama rabo, yani waa mahadsantahay cid loogama rabo, Ilaahay dartiisa loo qabanaa. Waa mid. Midda kaloo xigto, Waxay hiigsanayaan wadankooda inay horumariyaan baa hiigsanaya. Hiigsigu waxay noqonaysaa marka wadankooda horumarsan inay arkaan. Marka angalka lagu horumarin karay ka mid tahay qeybahan oo bulshada liidatay in kor loo soo qaado, midba midka kale uu kor u qaado. Intaana boqolaal arday waxbarasho la-aan ahayd beritoola haddii waxbarasho la-aanta ay kusii socdaan wadanka ay caqabad ay ku noqonayaan. In laga badbaadiyo caqabadaasi oo iyagii wax la baro, berina iyaga wadanka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, loo tababaro dhalinyaro heegan ah, yacni wadanka muhiimadiisna ay garanayaan, yacni si berita ay uga qayb qaataan ahdaafta. Marka wadankoodii inay horumariyaan kow, bulshadooda inay caawiyaan labo, saddex waaweyn Ilaahay inay ajar kaga raadsadaan. Intaasay hiigsanaa, waana inta ugu wanaagsan oo la hiigsan karo bulsho.
Waayahay, si guud dhalinyarada Soomaaliyeed maxay door intee leeg ay ku leeyihiin inay waxbarashadaasi ka qayb qaataan? Dabcan waxaan rabnaa in ay jiraan ururo badan oo sidiin oo kale ah, qaarkood ka shaqeeya samafalka caadiga, humanitarianka, qaarkood ka shaqeeya caafimaadka, qaarba wax ka shaqeeya. Marka waxbarashadu intee in la eg ayay muhiim tahay in laga shaqeeyo oo ay ururadaasi ka shaqeeyaan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan?
Waxbarashada waxay noqonaysaa waxa ugu muhiimsan oo doorka la saarayo, waana meesha ugu muhiimsan oo bulsho ay ka dhaqaaqi karto, waana meesha ugu muhiimsan oo wadan laga fiirina hadduu waa horumar la yiraahdo. Shalay toole ama 10 sano ka hor dadka aysan waxbarashada aada ugu buraarugsanayn, wadanka siduu ahaay maanta dadka waxbarashada ku buraarugeen siduu yahay waa kala duwan tahay. Isqabqabsiga iyo dhibaatada farax badan jirtay iyo qabyaalada way sii yaraanayaan marba marka ka dambeyso. Waxay yareynayaan waxay tahay dadkii wax fahmeen, waxbay barteen, laakiin dadka haddaysan wax baranin dhibaato iyo caqabad bay ku noqonayaan wadankooda iyo meesha ay ku nool yihiin dhammaanba. Horumarna laga sugi maayo haddii dadka ay wax baraya oo aysan waxba baranin. Fal walba dhacay iyo dhibaato walba dhacaysa waxaa ka dambeeya waa jahli oo dadkii aysan wax baranin ay noqonaysaa. Bilmithaal, tusaale waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray Jaziira Alcarabiya loo saaray. Jaziira Alcarabiya waxay ahayd meel bahalgaleen ah, dadka ku noolna aanan dadnimo loo aqoonsaneynba, luqada looga hadlayo luqada carabigaan aanan wax saas ah qiimo aysan lahayn. Carabta iyaga dhexdooda isdili jirtay, waxaanan lagu dagaalaman bay dagaal weyn intuu dhaco intaasoo sano dhici jiray oo intaasoo kumanaan la laayin jiray. Habaryartooday guursan jireen, boktigay cuni jireen oo asnaamtay caawudi jireen, wax kastoo bini aadan ka xishooday samayn jireen. Xilligaas baa waxaa la casruljaahiliya, waa zamanka ama xilligii jaahilnimada, yacni waxaa aab u ah wax walboo dhacay jahligaasi. Nebi Maxamed markii lasoo saaray dadkan ileen waxaa la rabaa bini aadamnimadii in lagu soo celiyo, ay noqdaan dad yani dadnimadooda muuqato. Angalka ugu horeeyey lagu taakuleeyey ma ahayn raashiin iyo hebel ise u noolaataan ma ahayn, waxbarashada lagu taakuleeyey oo 13 sano nabiga uu Maka ku noolaa. Salaadna lama waajibin oo lama dukanaynin oo soon lama waajibin, cibaado kaloo la waajibay ma jirin, keliya dadka wax la baraay. Idan dadka markii wax la baraa waxaa wadatid ay fahmi karaan qiimihiisa. Horta wanaag kastoo aawadid dadka haddaysan waxba yaqaanin, aysan waxba baranin, ma garan karaan. Marka si ay ula jaan qaadaan nabiga risaaladiisa, ay u fahmaan qiimaha ay leedahay, waxay noqotay nuxurka in iyaga kow wax la baro. Marka sidii meeshii waxbarasho laga soo bedelay, carabna maanta carab ay ku noqotay, luqadoodan qiimo ku yeelatay oo ixtiraamka maanta ay leeyihiin meeshaas ayna ka heleen.
Abuukar, ugu dambeyntii, sidaa sheegtayba, waxbarashadu waa waxyaabaha dalka lagu qiimeeyo, dal soo koraya weliba mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe sida uu noqon doono. Maadaama aada muddo kusoo jirtay arrimaha waxbarashada, xogogaalna aada u tahay, bal dhalinyaro badan oo aadna soo saartay oo daayar ah, qaarkood sheegtay inay waxgal noqdeen, haddaad qiimeyso mustaqbalka Soomaaliya, maadaama dhalinyaradu ay Soomaaliya ku badan tahay, ma dhalinyaro wax baratay oo wax bedeli karta ayaa soo socota? Dhalinyaro oo aqoontu ay ku yarto oo loo baahan yahay in la kaabo ayaa hadda jirta? Bal qiimaha mustaqbalka Soomaaliya.
Horta waa shaygan markii lagu dhex jiro dadkoo dhan levelka ugu sareeya laguma qiimeyn karayo, oo dad baa sareeya, dad baa dhexdhexaata, dad baa hooseeya. Waxay u baahan tahay kuwa sareeyana wayba sareeyaan, kuwa kale hoos jiran in lasoo qaaday u baahan tahay. Mustaqbalka Soomaaliya horta waa dad badana usoo baxay oo dhalinyaro aada u wanaagsan, Mustaqbal ifayna waa la dareemaa. Dhalinyarta shalay waxay ka shaqeyn jireen iyo maanta waxay ka shaqeynayaan waa la dareemaa. Oo sanado 5 sanada ka hor ama 10 sano ka hor dhalinyarta say u shaqeyn jireen maanta uma shaqeeyaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah maanta waxaad moodaa ama waxbarashuu ka shaqeynaya, ama samafaluu ka shaqeynaya, ama goob caafimaaduu ku jira, ama isagaa waxbaranayo. Marka meesha waxaa kuu muujinaysaa in intaan dhalinyaro ay istaagto, qof walba dhinac uu ka keeno howsha. Waxa weyaan howsha hadday badan tahay, iskaa wax u qabsa ay tahay, qof walba kan inta ka keen, kan inta ka keen, kan inta ka keen, hal meelaa lasugu imaana, kadibna guusha waa la wada gaaraa. Marka dhalinyaro hadda waxaa muuqato ay u istaageen, intay wax barteen haddana dalkooda u istaageen, iyagoo caqabado badan haysato oo shaqo la-aan haysato oo taakuleen la-aan, dhibaat kasta iyadoo ay jirto, ay haddana waxay ka shaqeynayaan inay bulshadooda iyo dadkooda ay caawiyaan. Marka mustaqbal aada u ifaaya u muuqanaya Soomaaliya, waana rajeynaa in la gaari doono hadafka iyo yoolka la leeyahay, insha Allah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abukar Shuute Xuseen ayuu ahaa. Abukar waxa uu toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka inta uu toddobaadkani socday waxaanu ku eegeynay doorka ama kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadan karaan horumarinta waxbarashada, gaar ahaan kaabidda ama caawinta ama daryeelka ama garabsiinta dhalinyarada hadda waxbaranaysa. Mar kale aad u mahadsan tahay, Abukar. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu nooga dhan yahay. Barnaamijka waxaa uga mahad celinaynaa kaamirmaanadii iyo farsamayaqaanadii ka shaqeynayay inta uu socday. Intaanu barnaamijkan lacena ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabad.